Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa xabaajiga adduunka ugu carafta badan. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis oo like garey barnaamijkayga. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Asxaabta qurxin wixii rabo waxaa ku wargelinaa inay aadaan Faadumahaas 2, kanaal labaadan furay. Faadumahaas maxay ugu soo celcelina inaa dhahdiina laga yaabaa, laakiin marba qof cusub inuu ifiirsadaa laga yaabaa. Marka maalin kasta qurxinaan soo geliyaa. Maanta qurxinaan soo geliyey, shalay qurxinaan soo geliyey, daraad qurxinaan soo geliyey, wejiga, timaha, alaaba cajiibaan soo geliyey. Maasha Allah, aad ka heli doontiin Faadumahaas 2. Tag YouTube-ka, tag Faaduma, Faaduma qoraysaa, wax yaraa ka sikinaysaa, haas aa qoraysaa, lambar 2 ku dhajinaysaa. Haasta iyo lambar labada ma kala sikinaysid, si oo isheeg Faaduma Haaskiyo sax kugu soo baxo. Faaduma Haas 2 dhag, isla markaa kule kuu soo boodaa. Subscribe ka suubso. Wax alaala wixii qurxin ahaay, timaha noqdo, weji ha noqdo, waxyaabahaas dhan waxaa u wareejiyey kanaalka labaada u wareejiyo oo cusub. Subscribe ka suubso eena share garay, insha Allah. Maxaa kaloo inaan idin sheeg rabaa? Xabaajigeena maanta muxuu ka kooban yahay? Xabaajigeena buuraha mana soo jijibiyey kow dheh. Yaa waxaa ku dhahay mana layska soo kordhadhaco haayo, wax fudud waayo, wax yar oo quality leh. Yacni waxaa jira waxyaabo badan laysku dardaraayo oo haddana caraf sii la rabay aana keenaynin, iyo waxyaabo yar oo markaa isku dardartid oo caraf aad u wanaagsan ay kaaga soo dhex bixayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma badna xabaajigan, laakiin siraa ku dhex jirto. Sirta bisaa la rabaa inaad fahantid. Waxaa ka kooban yahay xabaajigeena waa heel ama cardamom sidaa u taqaanid. Ujeedaa, cardamom waaye ama heel sidaa u taqaanid. Af Soomaali anaka heela u naqaanaa, wadanka anaka joognana cardamona laga dhahaa. Waa ujeedaa, waa cardamom. Qorfaha kuma jiro, qorfo kuma daraysid, heelka keligiisa loo baahan yahay. Wuxuu ka kooban yahay heelkan iyo xabaaji dhuudhuub uu ka kooban yahay. Xabaajigana waxaa ogaataa, xabaajiba xabaajiga uu ka cusub yahay wuu ka caraf badan yahay. Xabaajiyaalka qaleelka oo qori anjagale aa umalaynaysid oo dukaamada Carabta gadaan oo kaleenta ani kama helo, oo waxaa ka caraf badan midkan oo Hindida iyo Suurinaamka ay gadaan. Aada u gadmaan xabaajiyaalka Hindida iyo Suurinaamka oo ay keenaan, yacni maba ku baaraba cayoob, waa la kala booba. Wuu cusub yahay oo mar walba inay baxaan vacancy markay aadan wadankooda ka keenaan, way baxaan ay wixii cusub ay keensanayaan. Midkan Carabta ee caag weynoo buuxa lagu soo siinaa, qashinka ku jiro mago Carabta dhanna ma dhihi kari, laakiin dukaanka carab anaga soo gagadano waa angege, inay caraftii waxa dhanka dhamaado oo qalaliyo oo angeg naqdi, haddana qashin ku jira. Yacni xabaajiga qoryo yaroo asiga leeyahaa jiro, qoryihiyaa ku jiro. Bariiska markaa cunaysa ada dhanaa ku dhaa lablaba ku dilayso. Waa nacabsana anoo cunto cunaa inuu afka wax ii galo. Qofba dabeecadu leeya moohe, waa necebahay. Marka kan wuu nadiifsan yahay, wax qashin la dhahaayo iyo dhagax dhagax iyo maku jiro. Kaas dhagax xataa waa ku jiraa, ma fahanti? Marka dukaanka Hoorn oo Suurinaamka kasoo gaday, Suurinaamka kasoo gaday, Suurinaamka iyo Hindida iyo dukaamada lagu gadaa, waa ka helaysaa adoo ilaa yiraa. Xabaaji cusub waaye, adoo tumin oo carfaa. Markaasaan u carafsad, maasha Allah ku dhaha, adiga dhan meesha joogta ma dareemaysid, insha Allah. Waa xabaaji dhudhub oo cusub waaye, waa cusub yaa, maasha Allah. Hadda xabaaji dhudhubka oo Soomaaliya lagu gado kaleenta xataa wuu fiican yahay, aad ugu carfaa xabaaji dhudhub. Aan Soomaaliya kusoo koray, Soomaaliya markaa joogi jira, xabaaji dhudhubka aan soo gadan jirnay xabaaji cusub oo carfaayo ahaay. Laakiin midkan nafta inaa laga siiba umalaysid oo geed oo biyo lagu waraabiyay laga dhaafac ama angagi ma aha, insha Allah. Iyo heelkaana ka kooban yahay. Marka taatikaa jirto oo caraf aad u wanaagsan oo ku suubinayo. Marka taatikadaasa raba inaan idinkaga faa'iideeyo. Heelka ma rabo inaan ishag asiga macal qubkiisa aan tumo. Qubka ma u baahni, qubka waa iska bixina, waa iska saara, insha Allah. Abaaye, halaan heel ma qubka bixi karaa? Waa la taatikeeyaa sida aa qubka uga bixinayso kutusaal hala u finjilaa ditrayd oraxa kugu dhacay, murugna ku qabahaysaa, ma fahanti? Marka waxaa suubinaynaa iyo toontaasuu ka kooban yahay. Toontaada waa inay toon oo cusub oo biyo leh ee tahay. Toon bubugta iyo toonaan biyo lahayn ma fiicna, insha Allah. Toontaa way cusub tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaa suubinaynaa Heelkiyaa soo shubanayna insha Allah, qiyaasta u baahanahay. Ujeedaa, intaasoo heela soo qaadanaa, waxaan ku shubaa mooyahaada. Inaa heelka tuntid haddaa rabtid, waa inuu qaleel yahay insha Allah. Waa ujeedaa, gudihiisa qaleel waaye. Hadda waxaa u malaysa qorfaha wax yar inuu nagu badan yahay, waa iska dhimeynaa, waayo aada u badan yahay. Bacdalay ku celinaa insha Allah, geeskana dhiganaa. Waa ujeedaa, heelka halaha aan haysta intaas waa intaasoo heela u baahanaa insha Allah. In xabaajiga kuma daraya hadda, heelka keligiisaan rabaa inaan mirihii aan kala baxo oo qubkina iska reebo. Marka ilaa fool ku taal insha Allah. Saana dheysa, xoog uma garaacayso, ma budaynaysid, wax yaraa garaacaysaa, waa dildilaacinaysaa bis, waa dildilaacine hadduu Ilaa yiraaho. Waa ujeedaa, waa dildilaaciye, waa ujeedaa, wuu dildilaacay. Markoo dildilaaca saasaa dhehaysaa, mirihii ka daadsanaysaa, asaga soo daadanaya miraha, qobkaa ka bixinaysaa, saanaa dhehaysaa, qobkiyaa ka bixinaysaa, mirihiyaa ka baxsanaysaa. Okay, qobka keligiisa waa iska daadinaysaa. Waa ujeedaa, intiisa badan waaba ka daatay buu akaasaa, kan waxba kuma jirabo. Sidaasaa yeelaysaa oo mirihii keligooda kala bixaysaa, miraha kaligooda insha Allah. Qobka ma u baahani, carafta wax suubinaya miraha waaye insha Allah. Waxba makaala maqna, ii sheeg kan qobka waxba makaala maqna. Miraha mar haddaa haysatid ayakaa kugu filan insha Allah. Maba ku wareerina, saasa u qabanee, dhac waa iska soo daadanaa bis. Laakiin hal hal xabo oo fijila haddaa dhahdid way kuga adkaanaysaa. Ani waa nacbanaa jira Soomaaliya, bariiska heel waa ku karin jiray, laakiin taatikadaa ma kasi jirin. Saana heelka ugu kari jiray Soomaaliya markaa jooga oo gabadha ahaa, laakiin xabad xabada u finjili jiray, muruga ay qaban jirta markaas, waa nacabsana wax anay dhidhibaa, ma fahanti? Marka saana usoo fanjilaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Ujeedaa, mirihii cayoob wuu kasoo wada baxooyaa, ujeedaa qoloftu ay dildilacsantaa, dhag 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 leen ka siinaa. Waa isku soo naqaynaa, kaamira nagu dheerahaysay. Asxaabe, kulli waa soo finjilay. Heelkii qorfihii waa kana, qorfihii kulahaa heelka iyo sheeg qoloftiisii, qoloftan iska daadinaa. Mirahaasa u baahanahay, miraha keligiisa haddaa aad damacdid heelka inaa gooni u tuntid oo ii sheeg oo xabaajiga iyo toontana gooni inaa u tuntid oo kadib bariiska ama waxaa karinaysa inaad ku dartid aa rabtid, ma carfaayo cuntada. Caraftii saa'idka ahayd aa rabtid oo quruxda badneed ma suubinaayo. Markaa aa heelka saan aa u finjishid oo saan u diyaarsan yahay, waxaa lagaa rabaa inaa xabaajigii aa soo dubtid. Xabaajiga kulul aa kusoo shubaysaa, laakiin isheeg ma dubaysid miraha heelka, ma dubaysa, caraftaa ka bixaysa haddaa dubtid. Waxaa la rabaa asoo fresh oo sidiisa inuu meesha ku yaalo. Hadda jikadaan tagaynaa, xabaajigaan soo dubaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waakna spiceski iyo sheeg waryaa ayo xabaajigi waa kana. Marka waxaa suubinaynaa wax yar oo xabaaji aan ku shubanaynaa insha Allah, oo badneen, intaasa u baahanahay oo ma badinaay insha Allah. Dabka xoogaa ku gubeynaa hadduu Ilaa yiraaho. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waay. Ee ilaayo kaa gubana insha Allah, dhexdhexaad ha kuu noqdo. Waa ujeedaa, maasha Allah, saasaa u dubaysaa. Waxyar markuu kuusoo yara gaduuto hadhow waa ka dejinaysaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Soo carfaya xabaaji markuu cusub waxaa ku dareemaysaa markaa saan u dubaysa caraftiisa gaf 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 gafaysa oo leedahay, ma fahantay? Maasha Allah, diyaar waaye. Waa daminaynaa, mooyaha kusoo shubanaynaa insha Allah. Mooyaha waa kana, heelkiya ku jiro, xabaajigan ku daraa insha Allah. Waa kulul yahay. Marka waxaa suubinaysaa xabaajiga iyo heelka inaad isku tuntid, waa isku garaacdid oo budo iskaga dhigtid insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Waa ujeedaa, saana gacanta ku dhehaysa, hal gacan saana ku dhehaysa, saas kusoo daa gacanta kaleetana saan, saas oo soo tuma, isku soo naqayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, si fiican oo noogu tumay. Heelka Heelkii waxaa isku garaacay heelkii mirihiisii iyo xabaajigii ayaa isku garaacay. Ujeedaa, buday isku naqdeen. Hadda waxaa suubinaynaa garlic-ga ku dareynaa, insha Allah. Waa toonti, insha Allah. Spices oo maasha Allah aad u caraf badan oo quality loo kusoo baxa hadduu ilaa yiraaho. Toontaasna aan kusoo tumaa hadda. Markaa kusoo tuma, isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waa isku soo tumay garlickii iyo spiceskii. Maasha Allah, waxaa ku dhahay axsan spices waaye. Isheeg quality uu leeyahay. Runtii waa xawaajiga adduunka ugu carafta badan xawaaj, laakiin haddaa kala tuntid ma naqanayo. Haddaa bil matalan toonta iyo xawaajiga isku tuntid oo heelka keligiisna gooni inaa u garaacdid, aa bariiska aad ku dartid, iskugu wada geysid, ma usoo carfayo sidaan caraftan. Waxa kaliya, sirta kaliya aad ku heli kartid waa inaa isheeg aad kooda finjishada inta ku shubtid, xawaajiga tuman oo duwan oo kuleel ah aad ku kor shubtid, isku garaacdid, kadib aad toonti ku dartid, haddana isku garaacdid. Okay, waa ujeedaa sida uu qurux badan yahay spiceskeena, insha Allah. In quality uu leeyahay, 3 days in the store, insha Allah. In xawaajigan hadda halka mar adad saan u tumatid oo kaleente, ilaa 3 biri waa haysan kartaayo, oo saddexda biri caadi ahaan kuwa ala, laakiin baca ku xiraysaa, waxaa gelinaysaa filinjeerka, qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga oo waxaa gelinaysaa isheeg oo yacni oo qudaarta iyo waxyaabahaas la gashto aa gelinaysa. Maalin kastaba kisa kasoo baxsanaysaa, waa isticmaalaysaa. Kastaada kaleenta talaajada gashanaysaa, ilaa 3 biri wuu ku hey karaa. Qiyaastii saddex saddex biri iskugu tumo. Haddii maalin kasta awoodi way kasii fiican tahay, laakiin haddaada awoodin, saddex saddex biri iskugu tumo. Laakiin carafta wuxuu diidaya male, malaay, dooro, sheeg, bariis, suugada, baastada, dalac bilaashka xataa wuxuu diidaya male. Wax kastaa ku dartid cuntada markaa guriga ku karinaysidna, subxaan Allah, qof cuntada aa u karinaysa wuu dhararaa. Fadlan, waxaan rabaa markaa xawaajigan aad suubsatiin, aa isticmaashin, inaa isheeg hadal celina idinka rabaa, hadal celin. Dad hore soo isticmaala way iga soo hadal celiyeen inuu aad u anfacay. Adinkana dad badanna way soo codsadeen, yacni inaa xawaajigii aan soo celiyo, soo geliyo. Sidaas hadda uu soo geliyo, uu soo celiye. Marka insha Allah markaa soo isticmaashiin, waxaan rabaa inaa commentiga oo hadal celin igu soo qortiin, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.